Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hooda Khadar Yuusuf, anoo ka socda fasalka Xafsa, mustawa thaani. Waxaan ku tartamayaa maanso yaroo ka hadlaysa macalimiinta. Marka waxaa laga yaabaa macalimiinta badankooda midhmidh mooyaane magacuu ii qaban waayay maansada, laakiin midhmidhkan kusoo daro dhammaantiin may ku wada jiraan. Midhmidhkan kusoo darana kuwa kalena sidoo kale. Macalimiintii waxay leedahay maansadu: macalimiintii wada dadaale ee dadkayga ha loo duceeyo, dulqaad ku sifee Mubaarig, darajo ku sifee Sakhaawi, qof daacada macalin Hoodo, Ustaad Cali, macalin Muuna, dushooday duca ahaatay. Kuwii nagu soo dadaalay dushooday duco sharaf ahaatay. Annakay noo daalna yihiin, annakay noo diyaar yihiin. Allow dembigooda dhaaf, adduunyada darajo iyo ku dhammaystirta daacadnimo, aakhirana daartii jannada. Allow noo dhowr dhammaan dadow, aamiin ku dara ducada, aamiin ku dara.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.